Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo abaarta ee kulul ee ka jirta waddankeennii, gaar ahaan gobolada ee waqooyiga iyo gobolada waqooyi bari intaba iyo Soomaali cumuuman. Ee Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ummadda oo wax loo qabto iyo darajada ay leedahay iyo martabada ay ka joogto Islaamka wuu cabiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ee dadka Ilaahay qofka uu ugu jecel yahay waa qofka dadka ugu anfac badan oo ugu waxtar badan weeyaan. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ee acmaasha la qabto iyo waxa dadka loo qabto waxa ugu fiicanna waa farxad iyo suruur iyo reyreyn aad qof muslima qalbigiisa aad geliso. Aw takshifu canhu kurba, ama qof muslima oo kurbaysan, gaajaysan, rafaadsan, gogol aan haysanin, biyo aan haysanin, wuxuu cuno aan haysanin, inaad kurbada haysa ka faydo. Aw tadrudu canhu juucan, gaajo qofkaa haysa oo uu la xanuunsanayo inaad ka cayriso oo adugu wax siiso. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn ee qofka isaga ah ee uu qabo oo walwal ku beertay inaad ka guddo. Rasuulku wuu cabiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: inaan socdo oon raaco maca akhin ee lii fii xaaja, qof muslima oo walaal ah anoo dantiisa u soo gudaya, baa axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yani Masjid Almadiina oo masaajidka Rasuulka sala Allah alay slam, inaan bil ku ictikaafo waxaa iiga fiican buuri inaan qof muslima dantiisa iyo xaajadiisa aan u soo gudo. Wuxuu cabiray isla xadiidka: "Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yuhbitaha ahbata Allahu qadamayhi yowma tazuulu alaqdaam." Qofkii qofka muslim ah xaajadiisa iyo dantiisa u socda ilaa uu ka sugo oo arrintaa uu meel ka saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ee gomaduhu simbirraxan doonaan ee naarta ay ku simbirraxan doonaan, Ilaahay inuu isaga uu sugo, uu gomadiisa sugo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka maalintaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala thabaat fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu maalintaana gomadihiisa uu sugo, adduunkana kelimatu tawxiid uu ku sugo Allah subxaanahu wa tacala. Haddaba ikhwaani, xadiidkaasoo Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay, bal waxaad fiirisaan qofka muslimka ee maanta walaalkeen ah, ee dadkeennii ah, ee ehelkeennii ah, ee qaraabadeennii ah, ee walaalkeen ah, ee hooyadeen ah, ee aabbaheen ah, ee walaalkeen, ee walaasheen ah, eedadeen ah, habaryarteena, abtigeena, awoween ah, ee maanta gaajo u dhimanaya, ilmihiisii gaajo ay u dhimanayaan. Websaydyada maanta waxa la soo gelin iyo miidiyaha aad aragteen waxa ku dhex jira aad aragteen iyo dhibaatada xoolihii iyo wixii lagu noolaa ummaddii ay dhaafeen. War awey xadiidkii Rasuulka sal alla alay wasalam? Awey dareenkii? Aw isjacaylkii? Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Awey Rasuulku tacaatufkii iyo dareenkii uu sheegay? Awey jacaylkii inaga dhexeeyey ummadda muslimiinta maanta Soomaaliyeed? Meel aan joognaba maan u kacno. Dadka dibadaha jooga ee Maraykan iyo Yurub iyo Carabaha iyo adduunka iyo Austraaliya, kuwa dibadda jooga ee laga yaabo inay meel nabada ay joogaan ayna ka walwalaynin maanta waxay cunaan, maan u kacno dadkeenni. Awey Rasuulka sala Allahu alay wasalam tilmaantii uu bixiyey: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi"? Markuu Rasuulku gacmaha sidaa isu gelinayey, awey dadkii muslimiinta ee sidaa isku ahaa oo maanta qofka ku gaajaysan ee maaragtay tuulooyinka ee bari iyo waqooyi iyo Soomaalida kale halkaa gaajo u fadhiya ee ku rafaadsan, ilmaha ma aan haysanin biyo uu cabi iyo cunto uu cuno? Awo inagana maanta laga yaabo inay guryaheenu buuxaan oo inoo buuxaan dadka dibadaha gaar ahaan joogo. Ikhwaani, waxaan leeyahay.
Aan u kacno dadkeenna, aynu markaan inagu u kacnaa ummaday islaamkan ayaan wax ka helaynaa. Aynu inagu arintaa hogaamino. Culimadu ha kacaan meelay joogaanba, ee madaxdu ha kacaan, ee dadka isimadu ha kacaan, iyo uwaasyada iyo dhammaan ha u istaagaan, ee cuqaashu ha kacaan, mutacalimiintu ha kacaan, haweenku ha kacaan. Ummadeenna aynu u istaagno, abaarta ku hebsatayna wixii tabarteenna aynu ka qabanno, dadkeennina aynu gurmad la gaadhno insha Allahu tacaala. Ee waxaan rabaa inaan iraahdo, fadhi inooma yaala, hawsha aan u wada istaagno. Ilaahayna subxaana wa tacaala abaarta ha ka saaro, dhibaatada ha ka saaro, colaadda ha ka saaro, roobab ha u keeno. Ilaahay baa subxana wa taala ummadda caawiya oo wax u qaban kare. Allahna subxaana wa taala ha ka saaro. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.